بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ولله الحمد والأمر وإليه ترجعون. Casharkan inooga horreeyey wuxuu ahaa theoryga accountingka iyo purpose-ka oo accountinga inagu khasbaya ama inagu kalifa inaan dhigano. Marka hadda accountingkii aanu yara gelaynaa, kusii xoogaa sii yara gelaynaa. Kani waxaa weeye waa understanding the basic equation of accounting, fahanka guud ee isla egta accountingka. Marka tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta qaacido uu accountingku leeyahay oo asset oo ah assetka wuxuu la mid yahay liabilitieska oo loo geeyey owner's equity-ga. Waxa weeye assetkaagu laba siyaabood buu ku imanayaa: ama waa inaad soo daysatay oo liabilities ay tahay, ama waa inaad waxaad adigu shaksiyan u lahayd ama aad lahayd adigu aad kala baxday. Marka xisaabaad baan ku muujinaynaa waxyaabo equationkaas fahankeeda aan ku muujinaynaa. Marka insha Allah casharkaas maanta gelaynaa. Casharkan aynu maanta gelaynaa waa fahanka basic equationka, waa qaacidada basic ee accountingka baynu gelaynaa. Marka qaacidadu waxay tahay, waa maxay qaacidadu? Qaacidadu waxaa weeye assetku wuxuu la mid yahay assetku wuxuu la mid yahay liabilitieska oo loo geeyey owner's equity-ga. Markaas maxay tahay markaan isweydiino waa maxay waxaan? Waa qaacido xisaab kasta oo accounting ay ku shaqayso. Tusaale ahaan assetkaagu marka uu yahay, maxay ahayd tooley, 300, maxay ahayd tooley, 300, waa in isugeynta labadan, ama markuu tusaale ahaan oo kale uu yahay 200, markuu yahay waa in isugeynta labadan, tusaale ahaan kani uu ahaadaa 100, kana uu ahaadaa 100. Isugeynta labadani ay la ekaato, totalkeedu uu la ekaado 200 oo assetkiya. Haddii mar kasta dhinacaas uu bato ama yaraado, xisaabtaas waa khalad mar kastaba iyo xaalad kastaba. Marka dambe assetku waynu geli doonaa, wuxuu sii kaloo noqonayaa labadani laba farac bay kala noqonayaan, debit iyo credit bay ku kala dhacayaan. Kuwani credit bay noqonayaan. Asset wax kastoo asseta, buildingkii, landkii, waxaasina waxay imanayaan debit bay imanayaan. Marka waxa weeye iyagoo haddana laba daamood kale ah oo calaamad ay u dhaxayso, waxa weeye mar kasta inay labadan ay isla ekaadaan. Haddii ay isla ekaan waayaan, xisaabtaas mar kasta waa khalad. Marka hal example baan soo qaadanaynaa aan ku fahmi karno ayaan soo qaadanaynaa. Waxaa jira, maxay ahayd tooley, three possible options. Marka horta intaynaan three possible optionska aynaan qorin, si understandingka guud u fiicnaado, waxaynu soo iibsanaynaa sian qaacidadii aanu mar kasta aynu ugu salayno. Waxaan soo iibsanaynaa, halkan waxaa yaalla, example usoo qaado, mobil baa yaalla. Mobilka qiimihiisu waa $250. Mobilkaasu wuxuu igu soo geli karaa dhowr siyaabood, dhowr siyaabood buu igu soo geli karaa mobilkaasu. Waxa weeye waxaa jirta three possible Options I could own. Wax kale maaha, saddex siyaabood unbuu igu soo geli karaa macnaha guud ee aan mobilka ku heli karaa ama igu iibsan karaa. Marka saddexdii siyaabood ayaa waxaynu khusaysiinaynaa qaacidadii ahayd assetka wuxuu la mid yahay liabilitieska oo loo geeya owner's equity-ga. Marka tusaale ahaan processka koowaad, kow, ka ugu horeeya waxa weeye mobilkii waad iibsatay, may own. Waxaan ku bixiyey cash baan ka iibsaday, cash 250kiiba hal mar ayaan wada bixiyey. Markaa lacagtaan ku bixiyey xaggeen ka keenay? Waxa weeye hanti aad adigu lahayd oo adiga kuu gaar ahayd, lacag adiga kuu gaar ahayd ayaad ku bixisay. Markaa assetka kuu soo xirooday waa mobilkii oo 250kii dollar ahaa. Halkan markaa ta koobaad waxba maynaan deynsan, laakiin processyada kale waxaa dhacaya mar ay deyn ahaan kugu soo gasho. So at that case, haddii halkan zero baa lasoo qaatay, haddii zero loo geeyo 250, mar kasta dhinacan iyo dhinacan way isla ekaanayaan. Xisaabaadka waaweyn ee balance sheetka oo kale markaa la diyaarinayo oo kalena, processkan waa inaad sii fahanto si aad maxay ahayd tolo hadhow aad wax aad uga garato xaggaas. Kaasi waa hal process. Ka labaad, processkana ama optionkana optionkii kale uu ka duwan yahay optionkii hore. Wuxuu kaga duwan yahay 250 horta inoo qor, waa assetka inoo soo xiroonaya mar kastaba ee aan ku helayno ka helayno mobilka. Markan wayn soo daynsanay oo tii hore way ka duwan tahay. 250kii markii hore waxaan ka bixinay lacag aynu inagu hanti aynu inagu lahayn baynu markii hore ka bixinay. Markana innaga liabilities as like liability baan kusoo qaadanay, liability ahaan oo kale ayaan kusoo qaadanay. Processka saddexaad marka ka hore muxuu kan kaga duwan yahay? Kow, lacagaan anigu lahaa markaygii hore ayaan ku bixiyey mobilkaan doonaya inaan iibsado. $250 ayaan jeebkayga ka bixiyey, cash baan ku bixiyey, mobilkaan soo iibsaday. Assetkii soo xiroonaya waxaa weeye $250. At that case, xaaladda ka bacdi processkan kalena way kugu iman kartaa oo waxaad ku soo qaadan kartaa maxay ahayd tooley liability ahaan, deyn ahaan. Ka saddexaad baynu markaa u gelaynaa. Ka saddexaad waxaa weeye buying promise to pay him.
The month. Maxay ahayd toole? Processkanina wuu ka duwan yahay kuwii hore, oo waxaa la yidhi wuxuu bixiyey sellerku wuxuu bixiyey $150, $150 buu hadda bixiyey, with a promise, isagoo ballan qaaday, to pay, inuu bixin doono, the end of the month, dhammaadka bisha inuu hadhaaga bixin doono. Marka dee qodobkan waa qodobkii Soomaalida aada u adeegsato, maxay ahayd toole, amaahda ina waxaan bixin doonaa bisha dhammaadkeeda. Marka maxay ahayd tooley, wuxuu daynsaday halkan oo adiga arko liabilitieskii markaa 100 buu noqonayaa, waxaynu u geynaynaa 150. Labadan markaan isku darnana 250 bay noqonaysaa. Markii hore wuxuu bixiyey 150 buu jeebkiisa ka bixiyey, waa wuxuu isagu lahaa, owner's equity. Maxay ahayd toole, 100-la dayn ahaan buu kusoo qaato, waa kan yidhi waxaan bixinayaa end of the month, bisha dhammaadkeeda. Marka mar kasta waa inay xaaladdan ay isleekaato oo maxay ahayd tooley ay mar kastaba ay isleekaadaan.